Cabaas Cali Cadaan wuu codeeyey.
Codadka waxaa hallaabay 5 cod. Waxaa hallaabay 5. Cabdiraxmaan aan ku hormaraynaa wuxuu helay. Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Xasan wuxuu helay, Maahir wuxuu helay 99 cod.
Waxaa maanta hoggaan cusub loo doortay ururka dhalinyarada horumarinta beesha Roob Suge kadib doorasho si habsamile uga dhacday magaalada Muqdisho. Madasha doorashada oo ahayd mid aad u ballaaran islamarkaana lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaa ka qayb galay dhalinyaro aad u fara badan, odayaasha dhaqanka, haweenka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha ururka ayaa loo doortay Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Xasan Maahir oo helay 99 cod, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Sacdiye Xasan Cabdulle oo heshay 105 cod.
Codadka waxaa hallaabay 5 cod. Waxaa hallaabay 5. Cabdiraxmaan aan ku hormaraynaa wuxuu helay. Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Xasan wuxuu helay, Maahir wuxuu helay 99 cod. Axmed Nuur Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu helay 23 cod. Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Daaroodow wuxuu helay 31 cod. Sidaas awgeed labada natiijo, labada musharax la tartamaysa markii la isku diray, wuu ka cod badan yahay. Sidaas awgeed Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Xasan Maahir wuxuu ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha dhalinyarada horumarinta Roobsuge. Laba musharax, labadaas musharax oo kale ah Doctor Iso Sacdiyo Xasan Cabdulle iyo Maxamed Deeq Mukhtaar Cali. Codadka guud waxay noqdeen sida qofkaba waxaa la siinayay laba warqadood, labadaas warqadood isku dooranaya. Sidaas awgeed waxay heleen codadka guud waa 158 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Doctor Iso Sacdiyo waxay heshay, Doctor Iso Sacdiyo Xasan Cabdulle waxay heshay 105 cod. Maxamed Deeq Mukhtaar Cali isagana wuxuu helay 50 cod. Laba musharax waxay isdheer yihiin tiro ujibaar ay isdheer yihiin. Sidaas awgeed guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada horumarinta Roobsuge waa Doctor Iso Sacdiyo Xasan Cabdulle.
Mas-uuliyiintii iyo odayaashii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey hanaanka doorashada iyo sida ay wax u dhaceen.
Haddaan taas ka gudbo, kolley dadku waxay isugu yimideen qorshe muhim ahoo ku saabsan dhallinyarada, dhallinyaradu inay isdoortaan, inay ismaamulaan, sida uu odayga uga horreeye u sheego ay macni wax sameeyaan. Arrin aad u muhima waayo. Annagu inkastoon odayaala nahay, caajisaan nahay oo wakhtigu socodka iyo waana dhibayaa, wehsi aa iska jirta. Dhallinyarada marka shaqaa u taalla, khaasatan Roob Suge.
Runtii waxaan ogahay dhalinyaradu dowrkan dadkii shaqaynayay, dowrka kasii horreeya dadkii shaqaynayaba, howlo runtii aada u fiicfiican bay soo qabteen. Waxaan rajeeyaa tiimka noo bedeli doonana inay howlihii markaas meeshii yiilay halkaas kasii ambaqaadi doonaan. Wax badan oo rajaa ayaana lagu xirayaa dhalinyarada cusub oo yacni tiimka cusub ee hoggaanka ee dhalinyarada. Wax badan oo rajaa iyo amal ah ayaa lagu xirayaa inay wax badan qaban.
Bulshadii ay ka yimaadeen ay wixii ay barteen kula noqdaan. Sidoo kale intaan xafiiska joogno waxyaabaha noo suura galay waxaa ka mid a inaan ololo ballaaran ka sameynay doorashadii 2025-kii ka dhacday degmadan, yacni gobolka Banaadir ka dhacday cafwan, taasoo ay ku soo baxeen xubno gaaraya ilaa iyo si guud agoonyar ay u yeesheen 8 qofood, laakiin qaraabadan aan ka dhalanay Roob Suge ay ku lahaayeen 7 xubnood. Marka meeshaas ayay waxaa noo caddaanaya ka qayb qaadashada iyo isku xidhka bulshadu inay muhiim noo tahay. Deegaan dhan oo gobol ah.
In maxaa la yidhahdaa xubno intaas la eg ay tartan ka galaan, 7 xubnoodna aan ku yeelan, waxay ahayd arrin aan ku faani karno, isla markaana aan rabno dadka naga dambeeya in.
Waa tamaasug waxaa la yidhaha in gacmaha la isqabsado, waxa ummaduhu ku horu maraan oo ay heerar kala duwan ku gaadhaan oo milatari ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tacliim ahaan ay ku horumaraan waa tamaasuga, in dadku ay midaysan yihiin oo yacni farqaha is haystaan, ay gacmaha is haystaan, waxyaabaha lagu horumaray ka mid tahay. Haddii la midaysan yahay oo afkaarta iyo aqoonta iyo dhaqaalaha iyo awoodda la mideeyo, dhaqaaluhuna waa imaanayaan, xoogguna waa imaanayaa, tacliimtu waa imaanaysaa, heer kastoo la rabo nolosha bulshada la rabo waa la gaaraa.
Marka dadkii la doortana waxaan leeyahay hambalyo, intii soo abaabishana waa mahadsantiin aan leeyahay, laakiin waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inaad ka gudbi doontiin magacan oo aad ballaari doontiin, kasba doontiinna intaan ka badan. Waana mahadsantiin.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqada aad qabateen ambaad qaban doontiin. Goobtiinna goob guuleedaan idin leenahay, waa idin duceyhaynaa. Odayaalku dadku haandhig iyo haanqaad waayaa la yidhi, annagu haandhigaan nahay, idinna haanqaadaad tihiin. Canug beledka ku dhasha haandhigi haanqaad ma yaqaan, ee awrta baadiye gobol baadiye ku dhashaa idinku jiree hartiga haanta haddii la saari tago, ninka dhallinyaraha waa la boodaa, odaguna waa la ataaxa. Waxaa laydinka rabaa dalkan iyo dadkanba idinkay idin dayaayaan, waxqabad idinkaa laydinka rabaa, inaan idinku bejinna idinka rabnaa.
Sidoo kale xubnaha la doortay ayaa sheegay in ay ku hogaamin doonaan beesha si wanaagsan, iyagoo tilmaamay inay ka shaqayn doonaan isku xirka iyo horumarka.
Kadib dhammaan waxaan u mahad celinayaa kulanka inta fadhido, mahad iyo karaamo. Waxaan leeyahay dhammaan waa la guulaystay, cid kaliya u guulaysato ma jirto, shaksina guul keligii ma gaaro, adinkaa guul idinku gaari karaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Hadal badan iima furno, mahad celintaa keliya iyo qodobka labaad oo ah sidaa maanta noo doorateen guddoonka iyo guddoon ku-xigeenka inaad ula shaqaysaan, aysa arrintu noqon hoolka keliya.
Waa ku faraxsanahay inaan idin soo hor istaago. Waqtiga oo nahay awgiisane ku dheeraan dooni. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa codkiina ii siiseen. Waxaa jeclaan lahaa sidaa codkiina ii siiseen inaan iskugu shaqayn doono, sababtoo ah far kaliya fool ma dhaqdo. Annaga idinkaa wax nigu nahay, garab iyo gaashaana noo tihiin. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Sowdo Maxamed Gaabo oo ah guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Sharafay ii tahay, farxad gaaray noo tahay maanta inaan kulankaan isugu imaano, dhallinyaradana ay ku doortaan hoggaan ay codkooda ku keensadeen. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan musharaxiintii halkaan isku soo sharaxay ee ku dhiiraday usoo istaagay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa wada guulaysateen, hambalyo. Waxaa sharaf noo ee maanta inaan goobjoog u ahaano dhallinyaradii roob sugay ee hoggaan doorahaayo. Si gaar waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Waxaan leeyahay waxaa idin saaran mas'uuliyad, Ilaahay ha idinla garab galo, annagana waxaan nahay garabkiina, waan idinla shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.